Waxaan ahay 63-dii ayaa askari la ii qoray, ilaa heer korneyl baan ku gaaray. 4 sano iyo barna xildhibaan baan soo ahaa. Guriga aan degganahay waxaa ku saxiixan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cali Samataraa ku saxiixan. Warqaddii waa haystaa. Waxaa isoo duldegay niman saraakiiloo anigu aan ka sargaalsanayay, kana yacni darajo weynahay. Musqushii ilmaha iyo carruurtu yacni ay gelayeen ayaa la xiray. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oo aan sheegaynaa oo aan u sheegaynaa madaxweynaha, dadka ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka oo dhan iyo ilaa intii wax garata oo Soomaali iyo dibadda gudaha joogtaba, waxaan u sheegaynaa arrintaas in afka nala qabtay, afka ninkii la qabtana meelow ka
Bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa ka cabanaya in dhulkii ay deganaayeen boob dowladeed uu ku socdo. Waxay eedeynta ugu badan ku foorartaa dowladda hadda hoggaanka la wareegtay ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Waxay bulshada ku cabanayaan in boobka ay wadaan dad mas-uuliyiina oo ku adeeganaya shaati dowladeed. Waxaa markaasi hadda boobkii u dambeeyey laga soo sheegay xero markaasi Ruusha oo ku taala degmada Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen in saraakiil ka tirsan dowladda lagu eedeeyey in ay boobayaan dhul ay deganaayeen muddo ka badan 30 sano, oo waxay sheegeen in dhulkaasi uu dabcan deegaameeyey madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Waxayna xitaa sheegeen in sawir loogooyinka uu ku qoran yahay magaca Maxamed Siyaad Barre, balse hadda boobka uu socdo mid aad iyo aad u weyna uu yahay. Xitaa ay sheegeen in musqulihii ay adeegsanayeen laga xiray, masaajidkii ay ku tukanayeenna laga xiray, sidoo kalena odayaashii halkaasi ku noolaa ee markaasi ah dad da ah oo aanan dhaqdhaqaaq aad u buuran samayn karin ay hadda wajahayaan nolol aad iyo aad u culus. Markii dowladdan dabcan ay hirgashay, xilwareejina uu sameeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa boobka ka dhacaya xaafado ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho soo ifbaxeen. Ilaa iyo haddana boobkaasi waxaa lasoo tebinayaa inuu yahay mid taagan oo jira. Dadka deegaanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdishona ay aad iyo aad uga cabanayaan. Baaqa ugu weynna wuxuu wajahayaa ama uu ku aadan yahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaanahanba dalka ka maqnaa laakiin dalka dib ugu soo noqday. In dhulkii dowladeed la boobayo, weliba shaati dowladeed lagu boobayo, waa arrin aad iyo aad u culus. In markaasi dowladdu ay ilaaliso dhulka hantida guud ama dowladeed waa arrin waajiba. Waxaana markaasi xusid mudan in dhulalkaasi ay yihiin dhulal loogu talagalay in laga dhiso wax dan guuda, haddii cisbitaal ay tahay, haddii iskuul ay tahay iyo waxyaabo kala duwan. Waxaa xusid mudan in hataa goobo dowladeed oo iskuulle ay ku yaaleen dhowaan boob uu ka socday oo la arkayay carruurtii iskuulkaasi ku dhiganayay oo banaanka wada taagan, deedna tuuriyo markaasi tuuriyeynaya dadka shaatiga dowladeed ku adeeganaya. Boobku waa mid taagan oo socdo, waxaana taa ka daran in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaanahanba ay la foolanaysay xaalado amni darro oo sababay in xaafado badan oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga guuray. Warbaahinno qaar ayaa soo tabinaya xaafado cidlo ah loogana guuray sabab la xiriirta in tuugadii markaasi loo tabarla-yahay. Waxaa jirtay in dood loo qabtay saraakiisha ugu sarsareeya ee ammaanka, iyagoo dad qaar oo mas-uuliyiina ay leeyihiin waxaa arrintan sabab u ah ciidamada sarsare ama saraakiisha sarsare ee ciidamada ammaanka iyo guud ahaanba ciidamada Soomaaliya. Laakiin waxaa xusid mudan in afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Cabdifataax, uu eedeymo badan oo loo jeedinayay ciidamada iska fogeeyey, uuna dabcan eedeymo dhankiisa u jeedinayay bulshada oo kala shaqayntii ciidamada ay meesha ka maqan tahay. Laakiin bulshada ayaa waxay qabaan haddiiba ciidan eerahda shaati ciidan lagu dhibaateynayo, yay xogtii la wadaagayaan ama xogtii ay ku aaminayaan? Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu dalka ka maqnaa dhowaanahan muddadii lasoo tabinayay xaalado midba midda kale ay kasii daran tahay oo ammaan darro, laakiin uu dib ugu soo noqday dhowaan dalkii, lagana sugayo waxa ugu horeeya uu ka bilaabi doono in ay tahay in uu ammaanka caasimadda sida hadda uu yahay uu wax weyn ka bedeli doono, qorshayaal cadcadna uu la imaan doono, sabab la xiriirta in ololihiisii doorashada ay ka mid ahayd in ammaanka si guud dalka wax laga qaban doono. Laakiin maadaama magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho ay ammaan darro la foolanayso, boob ah ee hanti dowladeed ay socoto, sidoo kale shaatigii dowladdana la isku dhibaateynayo, waxyaabo badan oo amni darrana dalkii ay ka dhaceen, waxaa laga sugayaa waxay tahay in mudnaanta koowaad uu siiyo sidii ammaanka caasimadda loo sugi lahaa, Haba iska ahaa dabcan haba ku xigaane meelaha kale ee ammaan darrada ka jirta ee gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa jirtay inuu ka hadlay booqasho uu ugu tegay ciidamo lagu tababarayay dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Isparta, kuwaasi uu la wadaagay in dalka laga xoreyn doono waxyaabo badan oo amni darro sababa. Sabab la xiriirta taana waxyaabaha ugu waaweyn ee laga sugayay ka mid tahay in amniga dalka wax weyn uu ka qabto muddada 4ta sane ee soo socoto. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dadka intooda badan ka codsanayeen in dabcan hadalkiisa iyo ficilkiisa islahaadaan, sidoo kalena dadka markaasi dadka shacabka ku dhibaateynaya shaatiga dowladeedna uu wax weyn ka qabto. Tan iyo markii dabcan uu xilka la wareegay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaa jiray dhibaatooyin badan oo midba midda kale ay kasii xoog badan tahay oo lasoo tabinayay, iyadoo ay xusud mudan tahay in 100kii maalmood ee ugu horreeyey uu ku jiro madaxweynahade uu dabcan madaxweynaha ay u socoto, sidoo kalena ilaa iyo hadda aanan lasoo dhisin golihii wasiirada, sidoo kalena qaarkood ay joogaan wasiiradii hore sida gaashaandhigga oo ka qeyb galayay shir markaasi uu madaxweynaha la yeelanayay mas-uuliyiinta dalka Turkiga, uuna ugu horeeyo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan in dad markaasi muddo badan oo 30 iyo dhowr sano ah deganaa dhul dowladeed in hadda laga barakiciyo, weliba iyagoona wax degniina la siin. Waa qasab in dhulka dowladeed wax hanti guud ah laga dhiso, laakiin dadka degan ee markaasi muddada 30ka sano ah deganaa u dhowr adeegaya xaalad walba oo dalka uu ka jiro ama uu ku jiro in si deg deg ah lagu barakiciyo, waxyaabihii ay adeegsanayeen ee asaasiga ah sida musqulahana laga xiro, waa arrin markaasi dhibteeda leh. Laakiin waxaa mudan ama markaasi ay mudan yihiin in la wargeliyo oo lagu dhahaa dhulkan waa dhul dowladeed, wax caynkaa iyo caynkaa ayaan ka dhisi rabnaaye, waa inaad iskaga kacdaan ama iskaga baxdaan oo aad meelo kale oo deegaan u noqotaan aad raadsataan. Laakiin inta badan shacabka hadlayay oo rag u badnaa waxay markaasi ka cabanayeen in dadkii markaasi u imaanaya ay yihiin saraakiil ciidan oo markaasi adeegsanaya tuutihii iyo qorigii dowladeed, sidaana ku barakicinayo. Qaarkood baa waxaa ka mid ah dadka la barakicinayo saraakiil aad iyo aad ugu soo shaqeeyay dalka, muddo badanna xirnaa tuutaha oo dalkii ugu shaqeynayay. Wuxuu sheegay mid ka mid ah oo warbaahinta la hadlay in ay ka mid yihiin dadka barakicinaya ama saraakiisha adeegsanaya ciidanka eedhahdee dharka tuutaha ee ciidanka Soomaaliyeed in qaarkood uu isaga ka fac weyn yahay, ka khibrad badan yahay, laakiin waxaa loogu awood sheeganaya hadda ay tahay qoriga uu wato shakhsigaasi iyo sidoo kale dharka uu xiran yahay. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan laga sugay inuu dalka Kenya tago, kadibna uu wadaxaajood la sameeyo dhigiisa Kenya sabab la xiriirta qaadka Kenya ee la doonayay in loo suuqgeeyo magaalada caasimadda ah ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan dabcan kulankaasi oofin oon ka qayb gelin. Laakiin waxaa jirtaa in lagu wadaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaada Kenya, kadibna ay shir albaabada u xiran yihiin ay yeeshaan dhigiisa dalka Kenya. Laakiin iyadoo xaaladaha caynka ay ka jiraan dalkii, madaxweynaha ayaa laga sugaya inuusan dalka kasoo bixin mar kale oo uu xaaladaha caynka ee dalka ka jira ee taagan uu waxyaabo kala duwan ka qabto. Dhacdooyin midba midda kale ay kasii xanuun badan tahay ayaa laga soo tabinayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo intii markaasi dowladdan cusub ay xilka la wareegtay. Dad badan baa isweydiinayo maxaa isku soo aadiyey dhibaatooyinkan aadka u badan iyo dowladdan hadda uun jaan qaaday oo markaasi hadda uun dhidhibada loo taagay ama cusub, iyo dhacdooyinkan aadka u foosha xun ee lasoo tabinayo inay ugu horeyso dhulboobka ay sameynayaan dad adeegsanaya shaati dadweyne. Waxa ay sheegeen dadkan in dadkaasi ama saraakiishaasi ay rabaan inay halkaasi ka dhistaan guryo iyaga ay shakhsi ahaan u leeyihiin. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Sidoo kale in shacabka sidaa loo dhibaateeyo oo shaati dowladeed lagu dhibaateeyana waa arrin inteeda la eg oo dabcan walwal badan ku abuureyso dad badan oo hadda deegaan u ah Muqdisho. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.